Ina almujrimiina, kuwa dembiifalayaasha ah, fii cadaabi jahannama, cadaabta jahannama, khaaliduuna, waa kuwa ku waarahaya. Laa yufataru, laga khafiifin maayo, canhum, xaggooda cadaabka lagama dabcinahayo. Wahum ayagu fiihi, meeshaas iyo cadaabka dhexdiisa, mublisuuna, kuwa quustay weeyo, maaragtay aamusan. Wamaa dalamnaahum, mana aanaan dulminin, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, hum adaalimiina, kuwa daalimiina oo dulmi fala ayay ahaayeen. Wanaadow, way dhawaaqeen, way dhawaaqahayaan, yaa Maaliku, Maaligow bay leeyihiin, liyaqdi calaynaa, hana xukumo korkeenna, rabbuka, Rabbiga hana xukumo oo hana la dilo. Geeridii bay dalbanahayaan. Maalintaas geeri ma jirto, geeri baan rabnaa bay leeyihiin. Qaala, wuxuu leeyahay, inakum, adinku, maakituuna, kuwa nagaanaya ayaa tihiin, meeshaas ayaad ku nagaanaysaan. Laqad ji'naakum, waanu idinla nimid, bilxaqi, xaqi baan idinla nimid, walaakin aktaruhum, badankiinu, lilxaqi, xaqa, kaarihuuna, waad karaahsan jirteen. Am abramuu, bal iska badaaye, abramuu, ma la xukumay ama miyay xukumeen ama maleegeen, amran, amar, fa innaa anaguna mubramuuna, kuwo xukumaya ayaa nahay ama maaragtay maleegahaya. Bal iska badaaye, yaxsabuuna, ma waxay moodahayaan, annaa anagu laa nasmacu, inaan maqlaynin, sirahum, waxay siraysanayaan, wanajwaahum, ay maaragtay isku qarsanahayaan. Bal iska badaaye, wa rusulanaa, rususheenna, ladayhim, agtooda, yaktubuuna, waa kuwa qorahaya weeye. Qul, waxaad tidhahdaa, in kaana, Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Xasan Albasri iyo Sudayi waxay leeyihiin intaan waxaa loo akhrinayaa ma waana naafiye. Marka waxaa leeleeyahay qul in kaana, qul waxaad tidhaahdaa, in kaana ay maa kaana, ma ahaanin, liraxmaani, Allaha raxmaanka uma uusan ahaanin, waladun, walad uma uusan ahaanin, fa ana anigu awalu, midka u horre, fa ana anigu waxaan ahay awalu lcaabidiina, kuwa caabuda midka ugu horreeya ayaan ahay, oo Alla subxaana wa tacala arrintaas ku caabudaya ayaan ahay. Subxaana, waxaa nasahan, rabbi samaawaati, Rabbiga samaawooyinka iska leh, iyo warabbi waalardi, iyo dhulka, iyo warabbi alcarshi, Rabbiga carshiga weyn baa maaragtay nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan, camaa shayguu ka nasahan yahay, yasifuuna, ay ku sifaynayaan Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Fadarhum, iskaga tago, iska dhaafo, ka jeeso, yakhuuduu, ha dhex dabaasheen, wayalcabuu, ha ciyaareen, xataa inta yulaaqu, ay la kulmahayaan, yowmahum, maalinta, alladii kaasoo yuucaduuna, loogu goodiyey. Wa huwa Alle alladii midka weeye fi samaa'i, ay cala asamaa'i, samada korkeeda, ilaahun, mid lagu caabudo ah, wa fi lardi, ay cala alardi, dhulka maaragtay korkiisana, ilaahun lagu caabudo, waa Allah lagu caabudo samada korkeeda iyo dhulka korkiisaba. Fiidan xuruufuljar baa la yidhahdaa, ay calaa oo kale weeye. Wala usallibanakum fii juduuci nakli ayay la mid tahay. Wa huwa Alle alxakiimu, Allah xikmadda badan weeye, alcaliimu, ogaanshaha badan. Wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay oo kor noqday oo nusqaan oo dhan ka hufan, alladii midka lahu asaga mulku samaawaati, boqornimada samada ay u sugnaatay, iyo walardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya. Wa cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, cilmu saacati, ogaanshaha saacadda, wa ilayhi, xaggiisa, turjacuuna, laydin celinahayaa. Walaa yamliku, ma hanan karo oo ma awoodo, alladii midka yadcuuna, ay baryayaan, min duunihi, Allaha sukadiisa, Alla sukadiisa, ashafaacata, shafeeco iyo argo ma uu awoodo inuu u shafeeco qaado oo u ergo qaado, ma ay awoodaan. Ilaa laakiinse man cid shahida, qirtay oo ka marakacday, bilxaqi, kelmadda tawxiidka qirtay, laa ilaaha ila Allah tiri, wahum ayagoo yaclamuuna, og oo garanaya kelmaddaa macnaheeday garanayaan, shuruuddeeday yaqaanaan, waxa burinaya yaqaanaan. Iska soco ma ahan. Waxaa loo soo deliishadaa laa ilaha ila Allah arrintan ayaddana ka mid ah, maaragtay in macrifo qofku u barto oo cilmiga la barto waajib inay tahay, ayaddana ka mid ah. Walain sa'altahum, haddaad weydiisid, man cidda khalaqahum, abuurtay ayaga, layaquulunna, waxay leeyihiin, Allah, Allah ayaa maaragtay na abuuray. Shalay miinaan jirin, yaa idan abuuray? Allah bay leeyihiin. Waa yaqaanaan tawxiid arububiya. Fa annaa, sideebaa, yu'fakuuna, loo gediyaa oo maaragtay xaqa looga jeediyey. Waqiilihi yaa rabbi, waqiilihi, nebiga oraahdiisii uu lahaa, Yaa rabbi, rabbigayow, ina haaulaa'i kuwan qowmun waa qolo laa yu'minuuna aanan rumaynin. Oraahdaas cilmigeeda alle xaggiisa ayuu ahaaday. Fasfax, ka jeeso, canhum xaggooda, waqul dheh: salaamun, nabadgelyo. Amrii salaamun, arrinkaygu waa badbaado. Fa sawfa mar dambey yaclamuuna ogaan doonaan. Fa sawfa yaclamuuna, mar dambe ayay maaragtay ogaan doonaan xaaladda dhabta ah iyo siday wax yihiin. Qiraa'o kale oo Naafic iyo Ibnu Caamir waxay akhriyaan bitaa, fa sawfa mar dambaad taclamuuna ood ogaan doontaan. Fa sawfa mar dambaad taclamuuna aada ogaan doontaan mushrikiinay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.